3da bisha May sanadkii 2002dii ayay ahayd markii uu geeriyooday hogaamiyihii Somalilandta cusub marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xilligaasi oo lagu aasay magaalada Berbera. Haddaba saaka ayaa suxufiyiinta gobolka Saaxil ururka ay leeyihiin ee Saaxil Development Media Organization waxa ay xus duco ah ugu sameeyeen xabaashii marxuumkaasi. Xuskan ducada ah ayaa sidoo kale waxaa kala soo qayb galay suxufiyiinta gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland Siciid Cilmi Rooble. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa 3dii May, 15 sano ayaa 15 sannadood ayaa ka soo wareegtay maalintii Allah yarxama marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal halkan aynu ku aasnay magaalada Berbera. Xuskan yaroo kooban oo loogu ducaynayo maanta waxa uu soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta ee gobolka Saaxil, Saaxil Media Organization. Munaasabadan awgeed ee xuska aanu marxuumka xusayno loona ducaynayo, waxaanu ugu talagalnay inaanu gudaha xabaashan ka beerno 20 geed, 10 neef oo adhiyana aanu u qaybino jeegmanuunka iyo jeelka weyn. Dadkaasi in iyaguna maanta halkaa ay ducada qaybtooda aynu siino. Hawshan cid baa gacan weyn nooga geystay si aanu xuskan u fulin lahayn urur ahaan. Waa xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Goobtan aanu joognaa waa xabaashii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal afaafkeeda hore. Munaasabaddan uu soo qaban qaabiyey ururka saxaafadda ee gobolka Saaxil ee magaciisa loo soo gaabiyo SMO, Saaxil Media Organization. Munaasabadda ujeedadeedu waxay ahayd in marxuumka loo duceeyo uun oo la xuso taariikhihii kala duwanaa iyo halgankii uu dalka u soo maray. Bulshada Somalilandna baalkii dahabka ahaa ee uu kaga jiray iyo halgankii siyaasadeed ee dheeraa ee waddankan iyo horumarkiisa uu soo galay aynu xusno.
Maanta ay tahay 3dii Meey 2017kii, xuska 15aad ee ka soo wareegtay geeridii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ah aabbihii, dhidibihii, barbaariyihii, koryihii, halgamaagii dib u xoreynta iyo magaranaysaa soo noqoshada Somaliland, ayaanu halkan ku xusnay haddaan nahay saxaafadda gobolka Saaxil.
Maanta waa May 3deedii, waa maalin taariikh leh. Waxa weeye maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku geeriyooday waddanka. Alla u naxariisto, naxariistii janna Ilaahay ha siiyo. Waa madaxweynihii qaranka ee dhidibada u aasay Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta aan ku naaloonayno. Waa madaxweynihii hubka dhigista sameeyey. Waa madaxweynihii maanta amnigaa lagu kala degan yahay iyo xasiloonnida iyo horumarka inoo aflaxay ee waddada toosan ina mariyey.
Waxaa weeyaan hadday 100 sannadood gaadho, taariikhdu way xusaysaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sababta waxaa weeye wuxuu qabtay baan la ilaawin, jiil kastaa way xasuusanayaan. Waxaa jirta ragga dambeeyeyoo wixii yaraa uu sameeye masaxay, kuwaa iga wallaan la xasuusanayn kuwa waan idiin sheegayaa. Waxaa lays yidhi baabi'iya taariikhdiisoo udub baa la baabi'iyeyoo waxaa laaliya wixii madaxtooyada loogu yimi lafteeda waxaa lagu riday dhasbiin.
Waxaan weli ku guda jirnaa munaasabadii Allah naxariista janno firdowsa ka waraabiyay madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo maanta ay soo qabanqaabiyeen bahda miidiyaha ee gobolka Saaxil.
Xuskan ducada ah ee suxufiyiinta gobolka Saaxil ay u sameeyeen sanad guuradii 15aad ee geerida hogaamiyihii Somalilandta cusub marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa sidoo kale waxa ay 10 neef oo adhi ah u qaybiyeen cisbitaalka maskaxda ee magaalada Berbera iyo jeelka weyn ee magaalada Berbera, taasi oo ugu tala galeen inay dadka maxaabiista ama dadka xanuunsanaya ee jeelka ku jira ay ducada qaybtooda ka qaataan. Suxufiyiinta gobolka Saaxil ayaana si weyn ugu mahadnaqay xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde oo isagu qayb weyn ka qaatay sidii xuskan iyo ducadan marxuum Cigaal maanta loo sameeyey ay u hirgeli lahayd. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.